Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sheekada filinkeenna waxay bilaabanaysaa ayadoo la joogo sannadda 2048-da. Xilligaasna wax nolola kama jiraan adduunka. Dhammaan khayraadka yar ee dhulka ku soo harana si loo helo dalalku waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa qoyska Riiki, kuwaasoo soo degay guri aad u qurux badan. Qoyska oo dhanna waxay ku faraxsanaayeen imaatinkooda halkan. Qoyska Riikina sidoo kale waxay ka koobnaayeen asaga iyo xaaskiisa Abey iyo wiilkooda. Intaa kadibna waxay ogaadeen in halkan ayana ay soo degeen 13 qoys oo kale, kuwaasoo halkan loo keenay si cilmi baaris loogu sameeyo. Tijaabooyin kala duwan ayaana la marsiin doonaa ayaga. Arrintaas darteedna dhammaan saynisyahanadu waxay joogeen halkan. Subaxdii xigtana waxaan aragnaa barofesoorkii madaxda ka ahaa mashruucan, kaasoo sheegaya 10-ka sano ee soo socota in wax walba ay ka dhammaan doonaan adduunka, waxna ma hari doonaan. Intaa kadibna aadanuhu ma awoodi doono inuu ku sii noolaado adduunka. Wakhtigaasna waxaan haysannaa hal waddo, waana tatanka, sababtoo ah markuu dhulku khayraadku ka dhammaado, meeshaas waxaa laga heli karaa khayraad kale. Caalamkaasna waa sida dayaxa oo kale. Laakiin suurtagal ma aha in aadanuhu ay ku noolaadaan meerahaas, sababtoo ah meeraha waxaa sida roobka oo kale uga da'aya methane gas. Sidoo kalena nitrogen gaaska ayaa ku badan hawada meerahaas, waxaana kaloo meeshaa ka jira qabow daran. Haddii aan rabno in aadanuhu ay halkaa ku noolaadaanna, markaas waa inaan wax badan ka beddelnaa jirka bil'aadanka. Taasina waa sababta aan qoysaska meeshaan u keennay. Waxaana hawshaan loo doortay inay ka qayb qaataan 5000 oo qofood. Riikigii aan ku soo aragnay bilowgii filinka, asagoo ay qoyskiisa guri cusub degayaan, asna halkan ayuu joogay. Intaa kadibna Riiki wuxuu sheegay in arrintaanay dhammaantood ugu soo biireen rabitaankooda. Intaa dabadeedna dhakhtaradii ayaa asaga meesha ka kaxaysay, sidoo kalena cirbad ayay ku durtay. Waxayna kaloo asaga u sheegtay in isbuucan gudihiisa lagu duri doono cirbado badan si loo beddelo jirkiisa. Intaa kadibna jirkaagu wuxuu awoodi doonaa inuu helo nitrogen ka badan ogsajiinta. Dhinaca kalena Riiki gurigiisa xaflad ayaa ka dhacaysay. Xaaskiisana magaceeda waxaa la odhan jiray Abey. Markay cabitaanka iska badisana way jiratay. Intaa kadibna Riiki markuu xaaskiisa la socday waxay xaaskiisa ogaatay inuu aad u qandhaysan yahay. Dhowr maalmood kadibna dhammaan dadkii meeshaan la keenay waaskada biyaha ayaa la geeyey si halkaa loogu marsiiyo tijaabooyin kala duwan. Waxaana la rabay in la ogaado cidda biyahan dhexdeeda ku noolaan karta ayadoo aan neefsanayn muddo dheer. Laakiin dadkii mid mid ayay bannaanka ugu soo baxeen. Intaa dabadeedna Riiki iyo gabarh kale waxay awoodeen in biyahan ay dhex fadhiyaan 40 daqiiqo. Intaa kadibna gabadhii waxay u baahatay inay neefsato, sidaa darteedna biyaha ayay bannaanka uga soo baxday, halka Riikina uu weli biyaha ku dhex jiray. Si tartiib tartiibana garaaca wadnihiisa ayaa hoos u dhacayay. Xaaladiisana waxaa bannaanka kala socday dhakhtaradda. Intaysan wax ku dhicin ka horna Riiki wuxuu bannaanka uga soo baxay biyaha. Qof walba ayaana u sabciyey asaga, sababtoo ah wuxuu ahaa qofkii ugu wakhtiga dheeraa ee biyaha ku jira. Maalmo kadibna waxaana la tusayaa Riiki oo qalliin loo diyaarinayo asaga. Maalintii qalliinka lagu samaynayana habeenkeeda ma uusan seexan. Markay xaaskiisa sariirta ka weysa asagana waxay bilowday inay raadiso. Intaa kadibna waxay aragtay asagoo jikada fadhiya barafna isi saaraya, sababtoo ah qandho daran ayuu dareemayey. Intaa dabadeedna xaaskiisa waxay asaga u keentay baraf badan, wuxuuna ayada u sheegay in gebi ahaanba uusan wax qabowa dareemaynin. Arrintaana waxay la micno tahay inuu ku jiro dadkii loo diyaarinayay in loo diro meerahaas. Riikina arrintan saamayn ayay ku lahayd, sababtoo ah qabow badan ayaa ka jiray meeraha tatanka, waxaana asaga daawooyinkan loo siiyey inuu u adkaysto qabowgaas, sidoo kalena uusan wax qabowa dareemin. Laakiin weli jirkiisa ma uusan aqbalin inuu la qabsado methane gaaska iyo nitrojiinta. Dhammaantoodna hadda waxay ku dabaalanayaan biyo uu ku badan yahay gaaska methane-ka. Sidoo kalena waxaa ayaga la siiyey maaski qaasa si jirkooda looga yareeyo nitrojiinta. Maaskigaana ayagoo xidhan ayay ordayaan si ay cimiladaas ula qabsadaan. Dhab ahaantiina waxaa ayaga loo diyaarinayay inay aadaan meerahaas. Maalmo badan ayaana sidaan ku dhaafay. Maalin maalmaha ka midana Riiki markuu musqusha ku jiray wuxuu arkay timihiisii oo daadanaya. Arrintaana waxay la micno tahay in timihiisii ay aad u daateen.
Wiil kale oo asna meeshaan joogay wuxuu isku arkay dhacdo la mida middaas. Intaa kadibna qof walba oo ayaga ka mida wuxuu fahmay in waxa ayaga ku dhacaya ay sabab u yihiin tijaabooyinkii lagu sameeyey iyo daawooyinkii la siiyey ayaga. Arrintaasoo dhanna waxaa loo samaynayay si loogu diro meerahaas. Isla wakhtigaana gabar ayaa meeshaa ku dhimatay. Qof walbana markuu arkay gabadhan oo dhimanaysa aad buu u welwelay. Sidoo kalena qof walba wuu cabsanaya, sababtoo ah ayagoo dhan waxaa la siiyey daawooyin isku mid ah. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay in nafsadooda ay khatar ku jirto. Habeenkii markii la gaarana dhammaantood waxay isugu imaadeen guriga Riiki, waxayna ka wada hadlayeen arrintan. Saaxiib ayaga ka mida oo aad u xanaaqsan ayaa weeraray xaaskiisa. Dhab ahaantiina tan iyo markii tijaabooyinkan la bilaabay ayay waxaan dhacayeen. Qof walbana wuxuu aad uga walwalsanaa inuu arko middaan. Subaxdii xigtana guriga Riiki waxaa yimid dhakhtaradda. Intaa kadibna waxay sheegtay in gabadhii dhimanaysa ay dhab ahaantii horay u jiranayd, sidoo kalena ay cudur qabtay, arrintaasna ay sabab u tahay inay dhimato. Laakiin arrintaa waxba kama quseeyaan tijaabadeenna. Balse Riiki wuxuu ogaa in arrintan ay wax ka qaldan yihiin. Habeenkii markii la gaarana dhiig ayuu matagay. Intaa kadibna xaaskiisa dhiig ayay ka qaaday asaga, sababtoo ah Abbey sidoo kale dhakhtarad ayay ahayd. Maalintii xigtana Riiki intuu biyaha ku jiray, maqaarkiisa sidoo kale wuxuu bilaabay inuu dubkaco. Aad buuna u baqay markuu arrintaa arkay. Dhinaca kalena Abbey waxay qaaday saamiga dhiigga ninkeeda, waxayna aaday laabka. Intaa kadibna markay dhiiggaa baaritaan badan ku samaysay, waxay ogaatay in kiimikooyin badan lagu duray jirka ninkeeda, taasoo horay looga qariyey ayaga. Intaa dabadeedna Abbey arrintii oo dhan waxay la wadaagtay maamulaha mashruucan, balse wax jawaaba ma siinin ayada. Haddana Riiki sidoo kale qalliin ayaa indhaha looga sameeyey si uu mugdiga wax ugu arko. Riikina markuu guriga ku soo laabtay, indhihiisa waxay bilaabeen inay dhiig baxaan. Mar kalena waxaa asaga loo qaaday isbitaalka. Intaa kadibna Abbey mar kale waxaa isku dayday inay la hadasho brofesoorka, laakiin asagoo aan wax jawaaba siinin ayuu goobta isaga tagay. Intaa dabadeedna Abbey markay gurigeeda timid waxay aragtay ninkii horay u xanaaqsanaa, kaasoo hadda aad u sii xanaaqay. Sidoo kalena wuxuu dilay xaaskiisa. Sababtaas darteedna ciidamada militariga waxay halkan u yimaadeen inay qabtaan asaga. Haddana Abbey waxay dareentay in wax laga qarinayo ayaga. Intaa kadibna waxay soo qaadatay kaarkii ninkeeda, waxayna aaday meeshii ay yaaleen dhammaan faylasha dadka meeshan lagu haayo. Sidoo kalena meeshaa waxay ahayd goobtii tijaabada lagu samaynayey. Markay meeshaa tagtana waxay ogaatay in gabadhii dhimatay ee lagu sheegayo inay xanuun u dhimatay ay u dhimatay tijaabadan darteed. Dhinaca kalena Abbey waxay eegaysay brofesoorka uu la hadlaayo mid ka mid a saraakiisha NASA. Sidoo kalena waxaa asaga loo sheegay in la soo dacweeyey. Dadka meeshan ku jirana waxaa ku samaysay tijaabooyin qaldan, kuwaasoo mamnuuca. Haddana sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa u joojisaa arrintan, waana lagu ciqaabi doonaa adiga, sababtoo ah dacwad ayaa lagaa soo gudbiyey. Maalintii xigtana brofesoorka wuxuu aaday guriga Riiki, wuxuuna asaga iyo xaaskiisa u sheegay in tijaabooyinkan oo dhan ay u samaynayeen siday dadkan ugu diri lahaayeen tartanka. Intaa kadibna wuxuu ayaga u sheegay inuusan garanayn waxa ka dhalan doona arrintan, sababtoo ah DNA-da dadka way kala duwan tahay, waxaana laga yaabaa in daawooyinkan aysan si isku mida u saamaynin jirkooda. Laakiin Rocky waa nuuc ka duwan dadka kale, jirkiisana wuxuu u dulqaadan karaa waxyaabahan oo dhan. Sidoo kalena waxaa jira isbeddello badan oo ka dhacaya gudaha jirkiisa. Wuxuuna kaloo sheegay in markii dhammaan tijaabooyinkan ay dhammaystiraan, in dadkan jirkooda uu isku beddeli doono noolo tatan ah, waxaana markaa loogu yeeri doonaa Homo Titan. Laakiin ma garan doono cidda noqon doonto noolahaas, sababtoo ah qof walba DNA-diisa way ka duwan tahay kuwa kale. Markay arrintaa maqleen kadibna Rocky iyo xaaskiisa aad bay u walwaleen, balse Rocky inuu sidaa noqdo wuxuu u soo maray waddo dheer, waxaana asaga mar kale lagu sameeyey qalliin xagga indhaha ah. Haddana wuxuu awoodaa inuu mugdiga wax ku dhex arko, sidoo kalena hadduu biyaha dhex fadhiisto waxba ma dareemayo. Intaa kadibna dadkii tijaabooyinkan lagu sameeyey dhammaantood way dhinteen, keliyana waxaa badbaaday Rocky iyo saaxiibadii. Intaa dabadeedna Ricky xaaskiisa waxay ugu timid shaybaarka si ay u aragto asaga, balse markay aragtay aad bay u yaabtay, sababtoo ah Ricky gebi ahaanba wuu isbedelay, madaxiisana wax timaa kuma yaalaan, sidoo kalena wax dhagaa ma uusan lahayn. Rickina markuu arkay xaaskiisa iyo wiilkiisa wuu gartay ayaga, balse lamuusan hadli karin, sababtoo ah markuu jirkiisa isbeddelku ku dhacay mawjaddii codkiisa aad bay u gaabatay. Arrintaana waxay ka dhigan tahay in codkiisa aysan maqli karin dadka caadiga ah. Markii habeenkii la gaarana saaxiibadda Rocky waxay timid gurigiisa ayadoo gacmaha dhiig ku leh, sababtoo ah ayadoo caraysan ayay ninkeeda u timid, halkaa ayayna ku Ku dishay. Dhanka kalena ciidamadu markay arrintan ogaadeen, waxay rabeen inay qabtaan Rocky iyo saaxiibaddii, sababtoo ah hadda waxay khatar ku yihiin qof walba. Intaa kadibna milatarigu waxay halkaa ku dileen Rocky saaxiibadiis, laakiin Rocky ayaa dhammaantood meesha ku laayay. Sidoo kalena goobtaa ayuu isaga cararay si uu nafsadiisa u badbaadiyo. Intaa kadibna Abbey waxay raacday Ricky, sababtoo ah weli si xad dhaafa ayuu u jeclaa ayada. Markuu gacanteeda qabtana wuxuu bilaabay inuu akhriyo waxa maskaxdeeda ku jira. Arrintaana waxay ka mid tahay awoodihiisa cusub. Haddana Ricky wuxuu awoodaa inuu akhriyo maskaxda dadka kale. Intaa kadibna helikobtartii ciidamada milatariga ayaa meesha timi. Intaa dabadeedna xaaskiisa waxay asaga ku amartay inuu isdhiibo. Sidaa darteedna mar kale waxaa lagu soo celiyey shaybaarka. Intaa kadibna brofesoorku wuxuu Aabbey u sheegay in Rocky ay cirbad ku durto. Isla markii aa cirbaddan ku dirti ninkaagana wuxuu hilmaami doonaa noloshiisii hore. Arrintaana waxay u fiican tahay asaga, sababtoo ah hadda wuxuu aadi doonaa meerahaas. Intaa dabadeedna Abbey waxay u tagtay Rocky, waxayna ku durtay cirbaddaas, inkastoo uu diidanaa, sababtoo ah ma uusan rabin inuu iloobo xasuusihiisii hore. Isla markii ay arrintaas samaysana waxay raacday dhakhtaradda si ay wiilkeeda u aado. Bixitaankeeda kadibna Ricky wuxuu weeraray dhammaan askartii meeshaa joogtay. Markuu laayay kadibna wuxuu ku soo laabtay gurigiisa. Dhab ahaantiina Abbey cirbad saxa kumaysan durin asaga, sababtoo ah ma aysan rabin inuu aado meerahaas. Markuu guriga ku soo laabtana wuxuu ku faraxsanaa inuu dib ula midoobo xaaskiisa iyo cunugiisa yar, balse isla markiiba ciidamadii ayaa meeshaa yimaadeen. Sidoo kalena brofesoorka ayaa la socday ayaga, waxayna yidhaahdeen Rocky waa inuuna raacaa, waxaana asaga u diri doonaa tatanka, sababtoo ah hadda weligiis bil'aadan ma noqon doono, sidoo kalena dhulka kuma noolaan karo. Haddii uu rabo inuu sii noolaadana wuxuu ku qasban yahay inuu aado meerahaas. Xaaskiisana markay arrintan fahantay waxay asaga ku tidhi, waxaa la joogaa xilligii aad bixi lahayd oo aad meeraha aadi lahayd, waana inaad dib u laabataa. Sidaa darteedna Ricky wuxuu aaday meerahaas. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa muddo kadib dhacdadaas. Haddana shaybaarka waxaa ka shaqaynayay Ricky xaaskiisa iyo wiilkiisa, waxayna samaynayeen tijaabada cilmi baaris cusub si dad kale loogu diro meerahaas. Habeen habeennada ka midana wiilka Ricky oo bannaanka ku ciyaaraya wuxuu u yeeray hooyadii, wuxuuna ku yidhi, eeg cirka, aad buu nadiif u yahay, cimiladuna aad bay u fiican tahay. Sidoo kalena waxay meel fog ka arkayeen tataniska. Riikina keligiis ayuu halkaa taagnaa. Muddo kadibna wuxuu bilaabay inuu hawada ku duulo, sababtoo ah hadda wuxuu ku nool yahay caalam cusub. Noloshiisa halkaanna aad buu ugu faraxsanaa. Qisada filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.